Timaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo 14kii cisho ee lasoo dhaafay howlo shaqa u joogay dalka dibaddiisa, wuxuu maanta kusoo guryo noqday gudaha caasimadda, iyada uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Kanooko, halka uu ay kusoo dhoweeyeen xubnaha mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee Garowe, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Soo dhoweynta wasiir Axmed Cilmi Cismaan Karaash ee gudaha garoonka Kanoka loogu sameeyey kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Garowe, halkaasoo uu warbaahinta kula hadlay, isagoo sheegay in waxyaabo badan ay safarkiisa kaga soo qabsoomeen muddadii uu dalka dibaddiisa ku maqnaa. Gudoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo ugu horeyn hadalka qaatay waxa uu ka warramay kelmado koobkooban oo ku saabsan soo dhoweynta wasiir Axmed Karaash.
Anoo ku hadlaya magaca ururka Algabal ee 47da degmo ee Puntland chairmankoodii ah, ahna duqa caasimadda Puntland, waxaan ku leeyahay soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo lagaa jecel yahay ku soo dhowow, waana laguu xiisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaah baana mahadda ale noo soo kaa celiyey. Wasiirku inaan saa u soo dhoweyno waa mudan yahay, maadaama uu yahay maaragtay shaksi calaamadaha Puntland maaragtay jiritaankeeda mid ka mida, tiir ka mida uu yahay.
Kusimaha wasiirka oo dhankiisa hadalka qaatay wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabadii ay xubnaha golaha wakiilada Puntland kalsoonida kala noqdeen xubnihii golaha xukuumadda, waxaana uu sheegay in tallaabada ay qaadeen mudanayaasha baarlamaanku ay tahay waajibaadkooda dastuuriga.
Warniyow dadka horta anigu sideedaba aan idiin sheego, waxa weeye wax weyni ma dhicin. Waxa weeye waxa dhacay xildhibaanadu qodob dastuuri oo ay leeyihiin ayay ku tallaabsadeen. Dabcanna waxay iskama iyagoo indhalaan iskama gelin, saluug bay arkeen, saxitaanna waa u arkayna annagu. Xukuumad ahaan waxaan ka qabnaa intii madaxweynuhu yidhi waxay u leeyihiin xaq bay u leeyihiin, waa dastuuri. Waxay dhaliila hadday jiraan, waxaa jira mid guud iyo mid gaar ahaaneed. Dhaliil guud oo maxay tahay xildhibaanadu arkaan oo laga yaabo inay ka mid yihiin, oo mid dhaqaale keeni karo, amni la'aan, oo maxay tahay meel walba Puntland col lagala yahay, oo maxay tahay inkaaro ay laamada ku shidayso. Mid gaar ahaaneed oo wasiiradayada iyo ciddii kale ay u helisaa laga yaabo inay ku arkaan. Taana waxaanu arkeen annagu saxitaan, xaqna waa u leeyihiin. Waxaanuna haddaanu xukuumadda ka mid nahay waxaanu annagu ku raacsanahay sidii madaxweynuhu yidhi oo u aqbalay.
Soo dhoweynta kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli ay dhiman tahay muddadii dastuuriga ahayd ee 21-ka cisho ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali uu kusoo magacaabi lahaa golaha wasiirada cusub, kadib markii 18-kii bishan xubnaha golaha wakiilada ay kalsoonadii kala noqdeen xubnihii golaha wasiirada ee Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.